Dadkan ila hadlaay soo maqlaaya doqontee xuma ii daboole dabla shiday inaan galo ila deedeeyayo. Inkastoo daldalataan ama hadal dudubisan, hadalkiina waligay kuma soo dabcaaye, daftabteela dhaafo.
Marka dadka waxaa sameeyey horta dadku lugo'ay bay ahaayeen, way lugo'een, way khasaareen. Xaasidin idaa xasaday ahaayeen, waa xaasidiin bay ahaayeen, xaasidiin khasaaray. War xumow luguwaa qof kasta oo xumaanta walaalkii jecel, yur iyo yal baa lagaa yidhi. Wax kastoo aad sheegtaan iyo wax kasta oo tidhaahdaan, walaalkii Safwaan Halac wuu soo afjaray. Intii xumaha jeclayd, intii dhibaatada jeclayd, intii godka la doonaysay, inta hadalka xun oo beenta aad tabinaysay, inta war xumada la wareegaysay, waxa uu ku soo afjaray hadalkan muuqaalkan aad daawanaysaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad mahadsantiin walaalayaal, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Barnaamijka sii sheergareeya, asxaabta la wadaaga. Waxaan rabnaa hadal aan horey u sheegnay, dad badanna ay sheegeen, inaan dib uga tagno oo soo qabanno, ama xaalku meeshuu ku dambeeyey in aan hadda bannaanka soo dhigno, sababtoo ah dad badan baan ilaa hadda weli xaaladii meelay ku dhammaatay ogeyn. Warxumo tashiilkii iyo dhibaatadii Safwaan Halac isagaa afkiisa kaga jawaabaya, bal jawaabtiisa horta aan dhegeyso.
Dadkan ila hadlaay soo maqlaaya doqontee xuma ii daboole dabla shiday inaan galo ila deedeeyayo. Inkastoo daldalataan ama hadal dudubisan, hadalkiina waligay kuma soo dabcaaye, daftabteela dhaafo.
Waxaan u malaynayaa waa ka badan tahay. Dadkii la soo hadlayeyna intana waa jawaab waa u tahay oo way arkaan inuusan maanta xirnayn, inuu bannaan joogo, inuusan waayadan xirnayn, inay wuxuu iska ahayd dhacdo mar keliya, mar keliya wax maaragtay warxumo tashiil. Waxaan maalintii dhoweyd aan ka hadlayay Safwaan, waxa dhacda qurbaha marka la joogo, xafladaha marka la qabsanayo, waa jiraan xaflado badan oo lagu sameeyo, wax badan oo lagu sameeyo, sababtoo ah wadanadan markaad joogtid qof walba sharcigiisa, sharci macnaha qof walba wuxuu leeyahay iyo dalku wuxuu leeyahay sharci dalka aad joogtid. Tusaale ahaan fanaanku ama qof walba oo shaqaystaa wuxuu xaq u leeyahay shaqadiisa in laga qaado, in laga qaado sharci, in laga qaado cashuur, in laga qaado. Marka waxaa jira xaflado inta la qabanayo, iyadoo la qabanayo marka la qabto, tusaale ahaan iyaga laftigooda dhinaca gaalada, wadanadan gaalada oo lagu nool yahay, ama xataa wadanada carbeedba ka soo qaada, ama wadanada sharciyada leh oo dhan, fanaanku markii uu yidhaahdo xaflad baan qabanayaa, xafladda dadka soo gala lacag baa laga qaadaa, lacagta laga qaado cashuur baa qayb loo qaadata, dowladda qaadata. Soo saas maaha? Marka Soomaalidu xataa haddii uu imaanayo fanaanka ugu weyni, 90% waxay u badan tahay in la yidhaahdo xaflad kulan annaga aan leenahay oo Soomaali ahaan na khuseeya baanu samaysanaynaa, sidii ama aroos oo kale, aroos baan dhiganaynaa ama xaflad kale aan dhiganaynaa, sheeko noocaasa. Waxa dhacda marka in mararka qaybtood dad xaasidiina oo cadow ah oo aan dadka nolosha u ogolayn baa jira. Kuwa aan dadka nolosha u ogolayn ayaa waxay sameeyaan inta u tagaan gaalada ama warbixin bay siinayaan, waxay dhahayaan fanaaniin waaweyn ama fanaan aada loo jecel yahay oo Soomaaliya oo hebel la yidhaahdo baa halkaa wuxuu ku qabsanayaa xaflad kala kicis ah, Lacagtii adduunku ka qaatay, idinkana waa idinkala dhuumanaya. Dadkaana dad cashuurta ku dhinta weye, because wadanadan waxa ay ku dhisan yihiin waa cashuur. Iyagu iyagoon qofka shaqsiyan iyo midna iyo u rabin, waxay rabaan waa cashuurta. Dalkoodu wuxuu ku dhisan yahay waa cashuur. Sideedaban xaqiiqdu waxa weeye, dal kastiba wuxuu ku dhisan yahay cashuur weeye. Islaamka cashuurta sakada ugu jirta, booska sakada. Haddaan sakada la bixin, hata diinta islaamka tiir ka mid aha banaanka dhigtay moogta, macnaha heerkaasay ka joogtaa. Marka iyagu dee cashuurtoodu hadday doonto yaysan la mid ahaan, laakiin waxaan ka wadaa cashuur ahaan waa cashuur, cashuur in la bixiyo wey. Marka qofku waa loogu soo gabadaa. Tusaale ahaan, aroos habeen dhexdaas laga dhigayey Norway, Holland laga dhigayey ayaa jiray. Maalinkii dhaweedan Safwaan Halac ka hadlayna waa sheegay, waa lasoo, waxaa la yidhi saasoo kalea lasoo shirqoolay, boolis baa yimi, waa la ogaaday inaan waxaani wax jira ahayn. Tanna hadda waxa weeye dad baa soo shirqoolay, shirqool baa lagu sameeyey. Marka dad waxyaabo kale ka hadlaya oo arrimo kale iyo ka hadlayaan arkay, aniga waxaa maaha, laakiin ulajeedka aan ka hadlaya wuxuu horta maanta banaanku jooga, alxamdulilah, mana xirna, waayadanuna banaanku joogay. Ma fahmaysaa? Sida dadka badan oo baraha bulshada kala socdaa jira oo arkay, dadka badan oo aan arag baan marka u sheegayaa, waana kan wixii ku dhacay iyo dee macnaha isagoo ka dareen celinaya waxa dadka cadowga ahi ay sameeyaan hadalkan wey.
Dadkan ila hadlaay soo maqlaaya doqontee, xuma ii daboole, dabla shiday inaan galo ila
ila daydayaayo.
Inkastoo daldalataan ama hadal dudubisan, hadalkiina waligay kuma soo ducaaye, daftarteela dhaafo.
Tubeec buu u heesay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fanaaniinta maalmahan waa la daba dhigtay, dadka caanka waa la iska daba joogaa. Soomaali baan nahay, xoogaa maaragtay dad badan baa jira oo laakiin dad badan baa jira oo iyaguna aan la aqoon, laakiin waxaa laga yaabaa Safwaan oo kale hadda in ay jiraan 1, 2, 3, 4, 5, 6 page oo Safwaan Halac ah oo laga yaabo in hadalla lagu soo qoro, beejaj badan, qof walba oo magac leh, maaha keligiis, qof walba oo magac leh beejajkaasoo saa loogu soo daadinayo warkiisa. Wax yar haddii laga helo qofka, wax yar, wax yar. Laakiin Safwaan xaaladiisu waxay kusoo aaday maalintii, macnaha nolosha qofku maalinka uu arooska yahay qof walba waa ogtahay, waa maalinka farxadda, waa maalinka sharafka, waa maalinta qiimaha, waa maalinka ma garanaysayay aad iyo aad, waa qofku markuu ugu farxadda badan yahay weeye. Qofka haddii laga qaso waa dhibaato weeye. Xaasidka ka qasayana runtii ma liibaano, weligiina horumar gaari maayo weligiis. Xoogaa yar baad buuq yar ku furtay, buuqii qofkii waa ka kabanaya, waxba ma aha. Qofku sideedaba dhib hadduu qof ku dhaco, xataa dhibkaasi markuu dhaco, xaqiiq waxa ah qofkaas dhibkaas waa cashar, waa cashar qofkaasi uu wax ka bartay, adigiina waxba kuma faa'iidin, waxba kuma Liibaan. Haddii maanta aad isoo lugoysid oo lugooyada aad igu samaysid, anigu waa ka kabanaya. Marka aan ka soo kabto, anigu waxaa laga yaabaa inay xoogaa aan lugooyadaas ama qof kasta oo Soomaaliya la lugooyo, lugooyada inuu wax yar la lugo'sanaado, laakiin muddo yar gudahood, maalin ahaataya, saacada ahaataya, 3 saac ahaataya, hal habeen ahaataya, macnaha wuxuun ilaahumay 10 sano ahaato, qofkaas waa kasoo kabanaya. Qofka cashar bay u tahay. Marka adiguna guushii iyo nimcadii iyo wixii aad filanaysay ma gaarin, waa ku lugo'day. Hadda Safwaan waa lagu lugo'ay, lugooyay ka dhaxleen, macnaha xaasidnimadii iyo xiqdigii iyo colaaddii qalbiga ugu jiray oo keliya unbaa bay bannaanka soo dhigeen, laakiin wax ay yeeleen ma jirto. Maanta alxamdulilah Reerkiisi wuu la midaysan yahay, nolol farxad leh oo barwaaqo leh buu ku jiraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cidda ka xun marka, cidda haddana hadda had dhintaan hadda ilaa markii noloshaa farxadda leh, arooskiisii qiimaha lahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, qiimaha lahaa oo loo dhigay oo fanaaniinta iyo dadka walaalaha ah oo Soomaaliyeed oo fanaankooda jecel ay isugu yimaadeen oo ka qayb galeen oo quruxdiibu u quuri waayey qofkaas ama dadkaasi ay u quuri waayeen. Xaasid bay ahaayeen, cadow xaasidayey oo maaragtay dabin la doonayay inuu ku dhaco. Laakiin waxay hilmaansan yihiin meeshani inay Yurub tahay bay hilmaansan yihiin. Gaaladuna waxa ay kaga duwan tahay inta aan ogeyn hadda ogaada. Haddaa u timaadid tiraahid qofkaas waa saa iyo saa, inta kuu yimaadaan oo ku qabtaan hadday doonaan bay ku dhahayaan hebel baa noo kaa soo sheegay. Macnaha maba ku qaranayaan adiga, horey kaa sheegayaan gurigiina alla bi. Marka iyagiina gurigooda waa baay, adigana gurigaagii baa ilaa lagu sheegi. Qof walaalkaa ah oo ehelkaa ah oo in adeerkaaya oo si kasta aadan meelna uga aadi karin baad adigu cadow gacanta rabtay inaad u gelisid, oo aad weliba la rabtay meel uusan ka soo noqon iyo noloshiisa inaad maaragtay dhaawac gaarsiisid. Laakiin Allah xaadir ahaa, qof walbana Ilaahay baa maaragtay noloshiisa iyo meeshuu ku noolaanayo iyo sida u noolaanayo iyo haddii uu dhibaato mudanayo iyo haddii uusan mudanaynba Alla qoraalkiisay ku socdaan wax kastaba. Marka dadka waxaa sameeyey horta dadku lugo-ay bay ahaayeen, way lugo-een, way khasaareen. Xaasidin idaa xasaday ahaayeen, waa xaasidiin bay ahaayeen, xaasidiin khasaaray. Isaguna wax allaale iyo wuxuu qabaana ma jirto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Fanaankeenna waxaan leenahay banaanku joogaa, dadka aaminsan wax kale uga hadli maayo aniga, codkiisaan iyo muuqaalkiisaan inaan soo gudbiyo buu ahaa ulajeedkaygu, dadkuna ay ogaadaan inuu xor yahay, banaanka uu joogo, waxbana uusan qabin, cadowgiisana uusan u leecayn. Intaasun baa usoo gudbinayay, intaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.